Cid xoog ku qabsan kartaa male. Waxaa u taagan waa 20 jiro anagaa ujeedaan. Iyo kuwo fara badan.
Haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, dhiiggeyna oo u huraynaa shacabka, dalka, dadka iyo diintaba. Taaka baddayna ka mid ah ma ogolin in uu Xabashi qaato.
Soomaaliya difaacayo dhakhaatiirteeda, Soomaaliya difaacayo dadkeeda, dadkeeda, dadkeeda.
Dhammaan annagoo isku duuban, haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo askar Soomaaliyeed, waxaan ka damqanaynaa oo dhiiggeyna oo noo kacaya oo dhiiggu noo hurayaa, ma ogolin baddayna taaka ka mid ah in uu qaato Xabashi. Waxaan leenahay Xabashada dib ha u laabtaan gantaaladooda iyo hubkoodana. Haddii annaga waxaan wadanaa saasaad u ah ciidda dhulkeenna iyo calanka dushayna, uma ogolin cadowgu inuu caga soo dhigo, carruurtayna laayo, carruurtayna gowraco. Haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, dhiiggeyna oo u huraynaa shacabka, dalka, dadka iyo diintaba. Taaka baddayna ka mid ah ma ogolin in uu Xabashi qaato. Ciidda dhulkayniyo calankan dushayna uma ogolin cadowgo inuu caga soo dhigo, carruurtayna gowraco. Soomaaliya isku duuban waa arki doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay Soomaaliya hambalyo, Soomaaliya ha guulaysato. Da'yarka, duqa, inta waxaan leenahay Soomaaliya ha la isku raaco. Marka labaad waxaan leeyahay ciidda dhulkayniyo calanka dushayna uma ogolin cadowgo inuu caga soo dhigo, carruurtayna gowraco. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Barnaamijkan maanta waxaan diyaar u nahay meeshaan halkan aan u imaanay shacabka Soomaaliyeed ee u imaaday meeshaan mudaharaadka. Waxaan halkan anaga dhammaantiin u taagannahay, haddana waxaan diyaarna u nahay inaan la dagaalno Etoobiya. Baddan cid xoog ku qabsan kartaa male. Waxaa u taagan waa 20 jiro anagaa ujeedaan iyo kuwo fara badan. Maanta waa isku filannahay, Ilaahay ka sokow. Waan diyaar waxaan u nahay inaan aadno meeshaas, aan ka qayb galno. Haddii maanta aan laho fasaxa u tihiin baddiina dhacsada, dadkaas ka dhacsada. Dad isku filanna waa nahay, Soomaalina waa naho. Dhiirigelintii awooddaba intan waa haysanaa. Dad qalbiyada ka dhisanaa nahay oo dad qalbiyada ka dalinmiyi. Maanta cunug yariiska haddaa u dhiibto ul aadhaa ninkan la dagaalan, waa hebel, waa daadhaad, waa la dagaalamaa. Anagana sidoo kale nahay dad aqligood garaadkood ka socdaa nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan la dagaalano meeshaas.